صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، أنا صومالي. أنا أنا صومالي، أنا أنا صومالي، أنا أنا صومالي. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، أنا أنا صومالي، صومالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan mahad Ilaah baa iskale. Ilaahay nagu manaystay mahadaha badan kadib inaan ku kulanno maantayto xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Vienna, innagoo ka hadlayna mowduuc ku saabsan tartan af horumarinta afka Soomaaliga. Dabcan markaan leenahay af Soomaaliga horumarintiisa, qof kasta waa Soomaaliya oo afkiisii weeye. Aqoon takhasusa uma lihin oon ku horumarinno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ilaalinno oo aan ka ilaalinno, maadaama bay-adana aysan caawinayn carruurteenna iyo dadkeenna waaweyn toona, aynan helaynin xarun ay iskool iyo dugsi ay wax ku bartaan oo Soomaaliya. Waxay baranayaan dadka ay la kulmayaan inta badan ay af qalaad tahay, inay helaan meel ay afkooda ku soo hirtaan oo loogu ilaaliyo, si loo helo waalid iyo awlaad isku xiran oo is afgaranaya, oysan u dhicin inay ilmaha iyo waalidkii is afgaran waayaan. Mawduuceena maanta ama muxaadarada kulankeena wuxuu ku saabsan yahay tartan aqooneed ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga, cilmiga diinta iyo cilmiga maadiga. Waxaan marka hore Ilaahay u mahad celinayaa, marka dambe waxaan u mahad celinayaa maamulka jaaliyadda ee noo suurtogeliyey in la qabto kulan aqoomeed ama tartan aqoomeed ay ku tartamayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo afkooda Soomaaliga ku tartamaya. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee naga aqbashay ama naga oggolaatay inay tartanka ka qayb qaataan, la'aantoodna aysan suurto gasheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, wayna mahadsan yihiin kulanka siay noo soo ajiibinaysa ay u qayb galeen. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay tartan aqooneed. Xafladdeenu maanta waxay ku saabsan tahay tartan aqooneed. Sida idiin muuqata, dhallinyaradu waxay u fadhiyaan laba kooxood, shan wiil iyo shan wiil, way tartamayaan. Annaguna guddi garsoor baa nahay oo qolo walba dhibcaha ay hesho u qoraysa. Idinkuna marti sharaf qiimale baa tihiin oo nala ogaanaya sida tartanku u socda iyo cidda guulaysata. Inta ayna mawduuceena gudagelin, waxaan ku soo dhoweynayaa, maadaama dad muslimiin aynu nahay, baytullahina aan joogno, kelimatullaahi caza wajal inaan ku bilaabanno. Waxaana inoo akhrinaya Maxamed Cabdalle Daawuud. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdullah Daawud, Qur-aanka kelimatullahi akhriya, Ilaahay nagu anfaco. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa xubin ka mida maamulka jaaliyadda ama odayga maamulka jaaliyadda inuu kelmatan yidhaahdo si aan intayna mawduucana gudagelin. Kusoo dhowo, Sheekh Xuseen Gorod.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan caawa halkan ka dhacayo oo aqoon iswadaarsiga ay soo qaban qaabiyeen guddiga meesha fadhiyo oo walaalheen ah iyo guddigii jaaliyadda oo hirgeliyey suurtageliyena. Ka soo qabangalaashan aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gasheen. Intaa kadib, uma aanan istaagin war badan inaan sii daayo. Waxaan doonayaa inaan laba kelima aan idhaa. Aqoontu maxay tahay? Aqoontu maxay tahay? Way og tahay ereyada Carbeed waxay yidhaaheen: "Alcilmu nuurun waljahlu dilaamun." Ilaahaynu Qur-aanka wuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi alacmaa walbasiiru." Wa qof wax arkayo iyo qof indhala ma siman yihiin? Micnihii qof jaahila iyo qof wax bartay ma siman yihiin? Maya, adaa dareemi karo. Haddii aan soo qaato laba erey uu yidhi Sayidina Cali ibn Abi Daalib, aad taqaanin, karama Allahu wajh, wuxuu yidhi: "Laa faqra ashadda min aljahli." Faqri ma jiro ka daran jahliga. Annagu waxaanu dhahnaa qofkan waa musallifay, fakri kaama aha. Qofka hadduusan waxba aqoonin kaasaa ah aad iyo aad maaragtay u ah jaahil ah. Marka sidaa darteed Ilaahayna markuu nabigeena alayh salatu wasalaam uu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaad iga baraydaa, iga dalabtaa, waqul rabbi zidnii cilman." Aayadda Qur-aanka maxay tahay? "Innamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa'u." Marka cilmigana waa laba: mid ku anfacayo adduunye aakhiro iyo mid adduunye keliya ay tahay. Midkaan hadda meelaha aan ku baranayno waa adduunyadii, laakiin labada waxaa la doonayaa inaan isticmaalno oo kii aakhiro iyo kii adduunyaba aan u tabcno, oo kan aakhirana waa kii daarti lagu nagaanayo jiro inaan u tabacdo ah diinteenna Islaamka ah inaanu baranno oo ilmahayna aan ku tarbiyeyno oon habeen iyo maalin aan gelinno. Ilahay hanoo hanuuniye. Intaa kadib, middan kale oo ah adduunyada danawiya, midaan aan isticmaalayna waa loo baahan yaho. Ninka markuu qofka dhakhtarnimo u barto ama injineernimo u barto, waa mid dadkiisa iyo dalkiisa u anfacayo. Tii taqwadan iyo aakhirana uu ku darana way ka sii fiican tahaba. Oo markii qofka muslimka uu ducaysanayo wuxuu leeyahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar." Maxay tahay? Ilaahu lababa na sii. Laakiin ninkii adduunye keliya ku ducaysto wax faa'iida u leeyahay, aakhiro wax kuma leh. Waxaan rajaynayaa marka hadal badan umaan istaagin. Waxaan rabaa inaan ku daro kale, Cali baa mar uu ka hadlayey xagga cilmiga wuxuu yidhi, qofka jaahilka ah uu ka hadlayey, wuxuu yidhi: "Aljaahilu yucrafu bisababin sitti khisaalin." Qofka jaahilka ah waxaa lagu gartaa lix shay. Marka u horrayso, alghadabu min ghayri shayin, waxaan waxba ahayn buu horta ka xanaaqiyaa. Walkalaamu min ghayri nafcin, hadal oo mila nacfe oo aan qiimo lahayna wuu sii daayaa. Walcadiyatu fii ghayri mawdicihaa, hadalkana markuu sheegaya ama uu dhigayana meel fiican ma dhigo.
Wa an laa yucrifa sadiiqahu min caduwihi, qofka saaxiibkiisana kama yaqaano cadowgiisa. Wa ifshaau siri, wixii sira oo lagu ballamana wuu faafiyaa. Ta u dambaysa waxay tahay wathiqatu bikulli axad, qof kastana wuu iska aaminaa. Sidaa darteed marka Ilaahay waxaan rajaynayaa, Ilahay ka baryaynaa in cilmiga aynu ku dadaalno, ilmahayna oonu wax barno, aanu ku dadaalno tii aakhriyo iyo tii adduunyaba. Intaasaan ugu baxaya. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanaan gudagelin mawduuceena maanta ama kulan tartameedkeena, waxaan mar labaad ku soo dhoweynayaa inuu laba kelmood isnana yidhaahdo Maxamuud Cabdi Xirsi, suldaanka.
Barakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba, salaata muslimkaas ku salaamaya. Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan joogay Austria muddo imaka 10 sano ku dhow, maan arkin barnaamij aqoon isweydaarsiya ama af Soomaaliga lagu ilaalinayo ama aqoon kororsiya, maan arkin. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, sii kordhiya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddida qabanqaabisay ee hawshan hirgelisay ee annagana nagu marti qaaday ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Dheerayn maayo, odayaal baa jooga runtii iyo culimo. Dhammaantiinba waad islaamaya, waad mahadsantiin.
Waxaan gudageli doonnaa insha Allah tartan aqooneedkeenna, laakiin waxaan u malanaya hal kelmada nagu dhiman. Labada kooxood ee tartamaya waxay ku tartamayaan laba magacoo laba abwaano Soomaaliyeed, Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, oo ay ku tartamayaan ragga geeska bidix fadhiya, iyo ragga dhinaca midig fadhiya oo ku tartamaya abwaan Carays Ciise Kaarshe. Maadaama abwaanada Soomaaliyeed aanaan dhammayn karin, ayna bilow tahay, dabcan waxaan rajaynaynaa in maalin walba abwaanada Soomaaliyeed ee hal abuurka iyo suugaanta ku takhasusay ama af Soomaaligan dhidibada u aasay ee hirgeliya inuu heerkan soo gaaro ama suugaanta dadka ka haqabtiri jiray inaan maalin walba qaar ku tartanno. Waxaan ku jeclaan lahaa marka inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda, maadaama maamulka jaaliyadda ay labada abwaan ay doorteen in lagu bilaabo oo tartan koowaad lagu qabto, inuu guddoomiyuhu kelmatayn ku saabsan labada abwaan taariikhdooda inuu yidhaahdo, shirkan aynoo furo. Mudane Asad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, kulankan qiimaha badan iyo dadweynaha sharafta mudan ee ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen kulankan. Dadweyne ahaan iyo guddigii aqoon isweydaarsigan soo qabanqaabiyeyba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waana kulan loogu talagalay in carruurteenna iyo waayeelkuba ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan cilmiga iyo aqoonta la isweydaarsanayo. Caawa kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay tartanka aqoon isweydaarsiga ah, waxaanuna cinwaan looga dhigay ama labada kooxood ee halkan ku tartamaya looga dhigay laba abwaan oo Soomaalida qiimo weyn ku leh. Abwaanka koowaad, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo dhammaantiin aad wada garanaysaan, inkastoo ay yar yihiin baan u malaynayaa ragga halkan iiga muuqdaa maalintii calanka Soomaaliya la saarayey in rag joogay ay yar yihiin, haddii aan rag odayaale halkan aanay ku dhuumanaynin aanan garanayn, laakiin waxaa ii muuqda madax madow, niman aad iyo aad u dhallinyaro ah. Laakiin Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ku dhashay gobolka Gabiley, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Galooley, sannadkii 1920kii. Waxaana ka mid ahaa gabayadiisii caanka ahaa gabaygii calanka lagu saarayey, Ka Nasiib Ka Nasaar, oo maalintii calan Soomaaliyeed la saaray abwaankii wuxuu ahaa murtidiisa lagu saaray. Waxa kale oo uu caan ku yahay Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabaygii caanka ahaa ee ahaa "Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane". Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay u naxariistee, wuxuu dhintay sannadkii 1973kii, isagoo oo kollay dhallinyaro ungu ahaa oo halkii ugu fiicnaa ee uu qof dadkiisa uga faa'iideeya uu marayey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde Jannatalfirdowsa Inuu geeyo isaga iyo dadkii muslimiinta ahaa ee kala geeriyoodayba. Carruurteennuna waxaa lagama maarmaan ah inay ogaadaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde wanaaggii uu ummadda Soomaaliyeed u soo galay iyo siduu dadkiisa u baraarujiyey. Abwaanka labaad ee aynu caawa magaciisa ee halkan tartanku ku socdo waa Carays Ciise Kaarshe. Carays Ciise Kaarshe waxaan u malaynayaa dadkii Radio Muqdisho dhegaysan jiray saarkiisii ama suugaantiisii saarka ahayd aad iyo aad bay u xusuustaan. Wuxuu Carays Ciise dhashay horraantii qarnigan. Taariikhdiisa xilligii aad maan markaan baadhnay maan soo helin, laakiin kolley haddii intiina qofkii ka mida uu garanayana waad noo sheegi kartaan. Laakiin wuxuu ku dhashay gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb. Gabayadiisii ama maansooyinkiisiina Radio Muqdisho dadkii xusuustaa aad iyo aad marka uu soo galo dadku way xiisayn jireen. Redioga markuu soo galana lagama kici jirin. Waxaa ka mid ahaa saarkiisii ama maansadiisii "Hooyadu waa lama huraan" oo aad iyo caan ugu ahaa. Waxaa ka mid ahaa "Dharaaraha kuma jirto waa maantaan dhalannayo", waa markuu ka hadlayay xorriyaddeenna. Waxaa ka mid ahaa "Gumaysi iyo gobonnimo ma laba la isgarab dhigaa". Waxaa ka mid ahaa "Dhulkeennu waa magool". Waxaa ka mid ahaa "Wan iyo Waraabe". Marka uu isdhinac dhigayo wankiiyo waraabaha, waraabuhu wuxuu ahaa un gumaysiga, wankana wuxuu ku matelayey ummadda la haystay xilligaa ee gumaysiga. Cabdilaahi, waxaan leeyahay Carays Ciise, wuxuu ku dhintay magaalada Muqdisho sannadkii 1972-kii, isagoo oo welibana hawl qaran oo Soomaalida oo dhan faa'iida ugu jirtay gudanayey. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan labada abwaanba. Waxaan jecel lahay carruurteenna iyo ubadkeennu in ay madaxa ku hayaan, waayo suugaanta way nooleeyeen, waxyaalo dhexalgalana way ka tageen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan caawa. Insha Allaahu salaaddeenna cisho waynu wada tukan doonnaa, kadibna xoogaa yaroo oo casho yar baynu samayn doonnaa, waynu halkan insha Allaahu aynu ku wada sheekaysan doonnaa. Marka caawa waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto aqoon isweydaarsiga iyo tartanka. Kolley wax baynu ka faa'iidaynaa. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay noo furanta.
Waxaan u malanayaa hadal badan oo aan gudagalnaa nooma dhimana. Tartamayaashuna diyaar weeye, annaguna diyaar baa nahay. Waxaan codsanaynaa nidaamka tartanka in la ilaaliyo. Kow, su-aal kasta oo weydiino tartamayaasha waa laba dhibcood baan ku bixinaynaa hadday su-aasha wada saxaan. Hadday su-aasha qayb ka mida saxaanna waxay leeyihiin hal dhibica. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay anshaxa ilaaliyaan oo aan la hadlin ama aan la dareensiin qofkii su-aal garanaya inuusan dadka kale, inuusan tartamayaasha u sheegin. Tartamayaashana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay ku xisaabtamaan wakhtiga, daqiiqado kooban bay leeyihiin. Markaan su-aasha weydiinno inay deganaan isu fiiriyaan, kadibna ay qofkii uga jawaabayo uu soo diyaargaroobo. Waxaa kaloo tartanka noogu jiri doona su'aalo dhextaala oo mararka qaarkood markay cabbaar tartamayaasha aan ku wadnaba aan nasinayno, dadweynaha aan weydiin doono su'aalo dhextaal oon dadweynaha weydiin doono laftigooda, hadday gartaan iyo haddii kaleba. Su'aalaha dhextaalka, su'aalaha tartanka, kooxda markaan su-aasha siina hadday garan waayaan waxaa ka faa'iidaysanaysa kooxda kale. Haddii kooxda labaad ka faa'iidaysan weyda, markaas dadweynahan u bandhigaynaa. Haddii dadweynuhu ka jawaaba dhibco lama helayo, laakiin qoladii su-aasha lahayd hadday ka jawaabi weydo, qoladii kale ka jawaabtay tartamayaasha hadday gartaan dhibcihii iyagaa qaadanaya. Insha Allah haddana waxaan gudagalaynaa tartankeenna. Waxaan filayaa inay dhallinyaradu diyaar yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda ku tartamaysa magaca Carays Ciise Kaarshe. Xilliga xornimada la qaatay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelatay magaciisa oo saddexan. Waa naga dhantahay su-aashu.
Anigoo ah Axmed Nuur Abiika magacayga, kuna tartamaya tartamayaasha Carays Ciise, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda ee ay ahayd: sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelatay magaciisa saddexan. Waxaa la yidhaha magaca madaxweynahaas Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cabde, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Su-aashii ay ka jawaabeen kooxda u tartamaysa Carays Ciise way haleeleen, waxayna ku mutaysteen laba dhibic.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u gudbaynaa tartamayaasha ku tartamaya magaca Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa afar gobol oo ka mid a Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, oo ka bilowda magaca xarafka ba.
Jawaabta haddii aan isku dayo waa Baay, Bakool, Banaadir iyo Bari.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Su-aasha la weydiiyey kooxda Timacadde way haleeleen, waxayna mutaysteen laba dhibcood. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha saddexaad waxaa iskale kooxda ku tartamaysa magaca Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaan asxaabiyaddii uu Jibriil Ilaahay salaanta uga keenay, asxaabiyaddii uu Malakul Jibriil Ilaahay salaanta uga keenay magaceeda.
Anigoo magacayga yahay Mahad Suudi Maxamed, una matalaya gruupka magaciisa la yidhaahdo Carays Ciise, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, saxaabiyaddu waxay ahayd xaaskii Nabiga sala Allahu alay wasalam, Khadiija Khuwaylid.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise waa sax, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Weli tartankaa noo socda. Waxaa ku xiga tartamayaasha ku tartamaya Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxaad sheegtaan suuraddii uu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa dhex yaalla." Nebigeennu suurad ka mida Qur'aanka oo uu yidhi "Waxaan ka jeclahay suuraddaas adduunyada iyo wax dhex yaalla", suuraddaas waa suuraddee?
Magacayga waa Axmed, anigoo ku tartamayo gruubka Timacadde. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Suuratu Kowthar.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Jawaabta ay bixiyeen kooxda Timacadde way hareer mareen. Ha ka faa'iidaystaan kooxda Carays Ciise. Waxaad haysatiin oo keliya hal daqiiqo.
Magacayga waa Cabaas Cabdullaahi oo tartamaya kooxda Carays Ciise. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Suurat Al-Ikhlaas.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way hareer mareen. Haddana waxaan u bandhigaynaa dadweynaha. Axmed, istaag.
Anigoo ah magaceyga Axmed Saciid Maxamed, haddii aan isku dayo su-aashaas oo labadan guruub soo hareer martay, waxaa waaye Suuratu Inaa Fataxna.
Way hareer mareen. Wiilaa u jeedaa, ka jawaab, isku day. Waad hareer martay.
Waktiga oo nagu ciriiriya, su-aasha labada kooxood ee ku tartamaya labada abaan waa hareer mareen. Dadweynahana weli kamaana helin, laakiin su-aasha jawaabteeda haddaan sheegno waa Suuratu Alfaatixa. Suuradda uu yidhi Nabi Maxamed "Adduunyada iyo wax dhex yaallaba waan ka jeclahay." Su-aasha afaraad baan u gudbaynaa. Waxaana tartamayaasha ku tartamaya magaca Carays Ciise Kaarshe. Su-aashayd haddaan idin weydiinno, soo jeesta, su-aasha idinkaa iska leh. Haddaan idin weydiinno su-aasha laydinka rabo, su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa magac loo bixiya dadka loo bixiyaa. Haddii magacaas horey laga soo akhriyo wuxuu noqdaa magac lab ah, haddii gadaal laga soo akhriyana wuxuu noqdaa magac dhadiga. Su-aashu waa fahamtay baan u malaynaya, idinkaa iska leh. Waa magac Soomaaliya oo dadka loo bixiyo. Haddii magaca horey laga soo akhriyo magac lab buu noqdaa, haddii gadaal laga soo akhriyana magac dhadig buu noqdaa. Waa magacee magacaasi? Sug.
Magacayga Zakariya oo ka jawaaba su-aasha ahayd. Anigoo tartamayaasha gruupka Carays Ciise, jawaabtu waxa waaye Nuur. Haddii gadaal soo akhriyo Nuur ay noqonaysaa.
Bismillaah. Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way haleeleen, waa sax, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Xigta waxaa iska leh tartamayaasha Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa ilmaha ay aabbaha iyo hooyadaha dhaleen, walaalkaana aan ahayn. Waxaa jira ilmo Ay aabbaha iyo hooyadaaba dhaleen, walaalna kuu ahayn, aan walaalkaana ahayn, waa ilmehe ilmahaas?
Su-aasha haddaan isku dayo, ilmaha hooyadii aabbaha dhaleen aniga weeyaan, walaalkayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jawaabta ay bixiyeen kooxda Suldaan Timacadde waa sax, waxayna mutaystaa laba dhibcood.
Way mahadsan yihiin. Su-aashaan weydiinana ahayd waxaa sheegtaa ilmaha aabbaha iyo hooyadaha dhaleen een walaalkaana ahayn, waa aniga buu yidhi. Waa runtiis, isaga aabbihii hooyadii baa dhalay, walaalkiisna ma aha. Waxaan u gudbaynaa tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Asxaabi ka mid a asxaabta rasuulka oo ay malaa'igtu ka xishoon jirtay ayaa jira. Asxaabigaa magaciisa inaad sheegtaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا magacaygu yahay Cabdiraxmaan Mustafe, una tartamaya gruubka Carays Ciise. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa weeye Cusmaan ibni Cafaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way haleeleen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Waayahay, su-aasha xigta ee tartamayaasha ay ku tartamaya Cabdulaahi Suldaan Timacadde, waxaad sheegtaa asxaabigii u horreeyey ee lagu aasay xabaalaha Baqiic lagu aasay. Asxaabigii lagu aasay Baqiic magaciisa, asxaabigii u horreeyey lagu aasay Baqiic.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Muuse, kuna tartamaya magaca Timacadde. Su'aasha jawaabteeda waa Zubayr bin Cawaam.
Timacadde way hareer mareen. Ka faa'iidaysta kooxda Carays Ciise, hal daqiiqa keliya haysataan, waa faa'iido keliya.
Anigoo ku tartamaya tartamayaasha Abwaan Carays Ciise, su-aasha haddaan isku dayo waa Cabdullahi ibn Xaaris.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way hareer mareen. Ka faa'iidaysta dadweynaha, waa hal qof oo keliya, waqti ma hayno, hal qof oo keliya. Magacaaga walaal? Ah? Cabdullaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa sax, Cuthmaan binu Madcuun.
Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta ee tartamayaasha magaca Cabdullah Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa afar gobol oo ka mid a Soomaaliya oo ku dhammaada magacooda uu ku dhammaado xarafka la. Afar gobol oo ka mid a gobollada Soomaaliya oo magacooda uu ku dhammaado xarafka la.
Bismillah, magacayga waa Cabaas Cabdullaahi oo tartamaayo kooxda Carays Ciise. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Sool, Awdal, Nugaal.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way haleeleen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta ee ku socota tartamayaasha Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxa aad sheegtaa xarfaha Soomaaliga ku jira af Soomaaliga ee labanlaabma. Xarfaha ku jira afka Soomaaliga ee labanlaabma.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiqaadir Ismaan Gursan, kuna tartamaya magaca Abwaan Timacadde, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa mana lagaraadba, waa ma ma na la ga ra da ba.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Timacadde way haleeleen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Su-aasha xigta waxay ku socotaa tartamayaasha magaca Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa magaca malaga suurta afuufaya. Magaca malaga afuufaya suurta.
Anigoo magacayga yahay Mahad Suudi Maxamed, kuna tartamaya kooxda Carays Ciise, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda
Ma hayno, waa ogahay, bas ma hayno. Okay. Bismillaah, jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise Way haleeleen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Waa sii soconaynaa, tartankan kusii jirnaa. Su-aasha xigta ee tartamayaasha magaca Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, waxaad sheegtaan magaca geedka ka baxa naarta, geedka naarta ka baxa magaciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamed Laax oo ku tartamaya kooxda magaceedu yahay Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Su-aashaas sida Qur-aankaba lagu sheegay, geedka magaciisa waxaa weeye zaquum, waa magacaas.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda ku tartamaysa magaca Abwaan Timacadde way saxeen, way haleeleen, way garteen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha magaca Abwaan Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa saddex mahmaahood oo dumarku leeyihiin. Saddex mahmaahood oo dumarku leeyihiin, maahmaahyo dumarka ku saabsan, saddex maahmaahood oo dumarka ku saabsan.
Markaas kule su-aasha saddex maalmood. Koowaad waxaa weeye naag ka sabar ama ku sabir. Labaad, habaar socda naag ma fududa. Tan kale, naag ninay taqaanina ma taqaano.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way haleeleen, way garteen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Jawaabta ay bixiyeen sidaasay sax ku ahayd, way haleeleen. Naaginimay taqaan col ma moodo, way saxeen. Habar fadhida legdan la fududa, wayna badan yihiin maamaayaha Soomaalida dumar ku saabsan. Nin naagi wado iyo rate rate wada midna kaama leexdo, kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Way badan yihiin. Su-aasha xigta ay tartamayaasha Cabdulaahi Suldaan Timacadde, waxaad sheegtaan sanadkii la qoray afka Soomaaliga. Waxaad sheegtaa sanadkii la qoray afka Soomaaliga. Waxaan codsanaynaa tartamayaashu inay wakhtiga ku xisaabtamaan oo hadday su-aasha jawaabteeda garanayaan ay horey ka sheegaan, maadaama wakhtigu ciriiri yahay, daqiiqadahan haysanan ay kooban yihiin.
Anigoo ku tartamayo kooxda Timacade, jawaabta haddaan isku dayo waa 1972-dii.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Timacadde way haleeleen, wayna garteen, waxay mutaysteen laba dhibcood.
72-dii waa la sax. Okay, waxaan u gudbaynaa oo tartan aqooneedkana ka mid ah wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo abwaanaa oo magaalada la jooga inay tixo ku saabsan afka Soomaaliga noo soo gudbiyaan. Waxaan u yeerayaa Cabdimaalig Xasan Dhiilow inuu noo yimaado si uu noogu soo jeediyo tix gabaya ku saabsan afka Soomaaliga. Cabdimaalig, soo dhowow.
Magacaygu waa Cabdimaalik Xasan Cali. Maanta waxaan akhrinayaa tixi gabe. Afku nolosha waa tiir, la'aantiisa tuur iyo tulux lagama waayin. Tayo may lahaateen, dhaqan lama talaaleen, qaran lama tusmaysteen. Nin kasta haatoo kheyfal baa lagu tanaada. Haddii qalinka loo dabo wax qoraalka laga tago, lama taabageli karo soo tiri ayaamaha. Taariikhda raacdee maxaa gabay tilmaanaa? Mahmaahu toolmoon maalmuhu tireeno, qalbigaygu tabeeyaa ubadkaaga toos iyo. Maxay talada seegeen? Maxaa taar mid soo diray? Laba tuulood wadaagtaa turjubaan u bahdeen. Murtidaadu waa toge taageera hidaaho, sodanteeda dhaafsii 10 shaqalku geeraar shibanaani ku taabuli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdimaalig Xasan Cali. Waxaa aad ii cajabisay maxaa taar nin soo diray, laba tulid wadaagtaa turjumaan u baahdeen. Way nagu dhacday hadda Soomaaliya laba wiiloo walaalo ah inay isaf garan waayaan oy turjumaan u baahdaan. Waxaan kaloo u yeerayaa abwaanada Soomaalida yaryar, way badan yihiin. Abwaan Maxamed Ibraahim Cali Xaamud, soo dhowaadna.
Aniga magacayga maxaa waaye Maxamed Ibraahim Cali Xaamud. Maanta waxaan tirinaa tiix oo afkiina hooya. Xubnuu hadalkuu kala leeyahay how lagu xusuustaaye. Xididada haddaan loo khotomin oon xeerar lagu jeedin, xadiintiyo haddaan laka idlayn xananka hoos yaale, xumbadiyo sideeduu guraa xoor la foogsaday, waa xarig ileehayda joog lagu xiriiraaye. Xoolaha sidoodaan ciilahay.
Xoolaha sidoodan ciilahay xaraf la'aantiina, xusuusnaada Soomaaliyeed xeerarka hadalkiina.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa xarig Ilaah soo dejo lagu xidhiiraaye, xoolaha sidoodaan ciyi lahayn xaraf la'aanteene, xusuusnaada Soomaaliya ee xeerka hadalkiinna. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Abwaan kaloo Soomaaliyeed wuu inoo dambeeyaa, dib buu nooga imaanayaa. Abwaan kale oo dhallinyaro ah oo tiriye tix jaaliyadda ku saabsan oo maamulka jaaliyadda u alifay oo magaalada nala jooga, iyadana dib bay nooga imaan doontaa haddii Alla idmo. Maadaama tartanka iyo aqoon-weydaarsiga ay noogu jirtay dhextaal, waxaan rabnaa su'aal iyo laba inaan dadweynaha weydiino, tartamayaashan ay noo nastaan. Dadweynahan su'aal iyo laba weydiinaynaa. Waa idiin furan tahay su'aashu, waana idin weydiinaynaa su'aashu. Marka waxay tahay, waxaan malaynayaa hadda kahor inaan mar isweydiinay, laakiin tayreer ka jawaabtay. Af Soomaaligu inuu hodan yahay ama qani yahay waxaad ku ogaanaysaa afka Ingiriisiga haddii la yidhahdo ninka naagta la qabo wife baa loo yaqaan keliya, af Deutschkana Ehefrau. Laakiin af Soomaaliga waxaa la helayaa 10 eray oo qofka dumarkaa ee la qabo 10 eray oo lagu magacaabo. Waxaan idin weydiinayaa marka, waxaad sheegtaan 10 magac oo ay leedahay qofka la qabo, qofka dumarkaa ee la qabo, 10 magac oo af Soomaaliga oo ay leedahay. Ku soo dhowaada.
Waqti ma hayne, waqti badan ma hayne, waqti ka faa'iidaysta. Su'aalahina aad u badan yihiin. Waqti ma hayne, waqti buugga koowaad ma noo dhammaanin, hal su'aal ugu jirta. Aamus dhan.
Haye Faarax, waxaan idinka codsanaynaa in la aamuso. Faarax, abwaan Faarax, ku soo dhowow. 10-ka magac ee qofka dumarka ee Soomaaliyeed ee la qabo loo yaqaano noo tiri. Kow. Xilo labo. Xaas saddex. Haween dumarka o dhan baa la dhahaa. Aamusa. Xaajadana qofkii xajka taga weye. Aamusa, aamusa. Oori afar. Waxaan kaa hayaa marwo iyo xaas iyo oori iyo xilo. Afo shan. Aad iyo aad waa u mahadsan tahay abwaan Faarax. Yaa caawinaya? Haye Xasan.
Shanta kale ii sheeg, shanta kale sheeg.
Aamus, aamus. Haye. Xaas. Naagteeda aan maaha, lama dhaho gabadha la qabo. Naagahoo dhan baa la dhahaa naagta la qabo. Waxaan rabaa magacyo u gaar ah qofka la qabo keliya. Xaas waa sax, kow. Marwo labo. Ya Xasan, maxaa tiri? Afo saddex. Oori afar. Xilo shan. Maya, gabar waxaa la dhahaa gaar uma aha qofka la qabo. Aamuse, wax yar ilaaliya anshaxa fadlan. Haye, shan baan hayaa. Waxaan ku hayaa marwo iyo oori iyo xilo iyo xaas iyo afo. Geesaxir shan, lix. Bilcaan toddobo. Yaa caawinaya ugu daraya? Toddobuu gaarsiiye, aad buu dadaalay. Xaas waa sheegtay, waa sheegtay xaas, waa sheegtay Xasan. Okay Xasan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Islaam waa qof weyna waa yeela. Waxaan rabaa Xasan magac u gaaro qof la qabo keliya.
Qof aan la qaban islaam waa noqon kartaa. Bilcaan waa sheegtay. Aad u mahadsanta Xasan, aad aad buu mahadsan yahay. Waktigoo nagu yar awgeed wuxuu sheegay 7 ka mida dumarka la qabo magaca loogu yeero. Ma filayo af laga helayo 10 eray oo isku mida oo qof la qabo loo yaqaano. Haddaan dul marno erayada magacyadaas waxa weeye marwo, xaas, oori, bilcaan, afo, xilo, maranti, geesaxir, maakhiida, arad iyo u dhaxday. Waa 11. Intaba waxaa la yidhaha qof waxay u gaar tahay qofka dumarkaa ee la qabo. Waxay raalli ahaada. Su-aashii xigta, su-aal labaad oo dadweynuhu leeyihiin. Su-aal xigta, su-aashii xigta ee dadweynuhu leedahay, waxaad sheegtaa degmo ka mida Soomaaliya oo ay maraan. Waxaa hadda kor waan isweydiinay, Cabdullahi Xasan baa sheegay, waxaan codsanaya inuusan sheegin. Degmo ka mida Soomaaliya oo xuduud badeed lale badweynta Hindiya iyo badda Casba, xuduud badeed lale, hal degmo oo ay labada badood ee Soomaaliyaba xuduud la leh, degmo ka mida dalka Soomaaliya. Ibraahim haye. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hal degmo oo degmooyinka Soomaaliya ka mid a oo xuduud la leh labada badoodba ee badweynta Hindiya iyo badda Cas waa degmada Caluula. Wuu haleelay, waaya kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo noqonaynaa marka tartankeennii. Su-aasha xigta waxaa iska lahaa tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil, malagga Jibriil macnihiisa. Waxaa le tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe.
Anigoo magacaygu uu yahay Maska Suudi Maxamed, una matalaya gruubka magaciisa Carays Ciise. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, af Carabi haddii lagu dhaho waxay noqonaysaa cad, af Soomaali haddii la waxay noqonaysaa adoon, adoon.
Bismillah. Jawaabta ay bixiyeen kooxda ku tartamaysay magaca Abwaan Carays Ciise way saxeen, way garteen, waxayna mutaysteen 2 dhibcood.
Su-aasha xigta ee tartamayaasha ku socota Cabdulaahi Sultaan Timacadde, waxaad sheegtaan masaajidka salaada lagu tukado ay u dhigan tahay, ay la mid tahay ajar cumro. Masaajid ka mida masaajidada Ilaahay oo salaada lagu tukado ajarkeedu yahay ajarka cumrada oo kale.
Anigoo ah magacayga Axmed oo ku tartamayo gruubka Timacadde, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Masjid Quba.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Tima Cadde way haleeleen, way saxeen, waxayna mutaysteen 2 dhibcood.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Abwaan Carays Ciise Kaarshe. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magac loo bixiyo dumarka Soomaaliyeed oo haddii hore laga soo akhriyo iyo haddii gadaal laga soo akhriyaba isku mid ah. Waa magac loo bixiyo gabdhaha Soomaaliyeed, haddii hore laga soo akhriyo iyo haddii gadaal laga soo akhriyaba waa isku mid. Magacaasi waa magacee?
Asalaamu calaykum. Anoo magacayga Cabdiraxmaan Mustafa Cabdi oo ka tirsan oo tartamaya kooxda Carays Ciise. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Luul.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda ku tartamaysay magaca Abwaan Carays Ciise way saxeen, way haleeleen, waxayna mutaysteen 2 dhibcood.
Su-aasha xigta ay leeyihiin tartamayaasha Cabdulaahi Suldaan Timacadde, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano ilmaha aan walaalo lahayn, ilmaha keligiisa een wax walaalaa aysan la dhalanin, walaalo gabdheed iyo walaalo wiil midna aan lahayn, magac loo yaqaanaa jira. Maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa weeye waa Maxamed Maax oo ku tartamaya kooxda Suldaan Timacadde. Su-aasha oo ahayd ilmaha aan walaal gabar iyo wiilkoona la dhalanin, saasaan u fahnay dabcan, waa masal.
Ku celi.
Masal. Sababta keenaya madi haddii la dhaho ma noqon karto.
Waxaan raalli ahaada, waxaa su-aasha waxaan u gudbinaynaa garsoorka su-aasha aan weydiinay inay haleelaan iyo inay hareer mareen.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda ku tartamaysay Abwaan Timacadde way hareer mareen.
Jawaabta saxda waa jawaabtii markii dambe aad madi tiri, laakiin annagu waxaan kuu xukumaynaa eraygii hore eed tiri khalad buuna ahaa. Ilmaha aan walaal lahayn waxaa la yidhaha Soomaaliga madi. Haddaan u gudubno su-aasha aad xaqa u leedihiin marka, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, waxaad sheegtaa, waxay raallahada, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah, dhiig ka mida dhiigga ee xalaasha ah, dhiigaga xalaasha ah.
Anigoo ah Cabdiqaadir Cismaan Mursal, haddaan isku dayo su-aasha oona tartamaya gruubka Abwaan Suldaan Timacade, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa beeryaraha iyo beerka.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda Timacadde way haleeleen, sax weeye, waxayna mutaystaan laba dhibcood.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa gobolka ugu degmooyinka badan gobollada Soomaaliya marka laga reebo gobolka Banaadir. Gobollada Soomaaliya gobolka ugu degmooyinka badan marka laga reebo gobolka Banaadir.
Anigoo ah Axmed Nuur, kuna tartamaya tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe, haddii aan isku dayo su-aasha aad weydiiso ah degmooyinka ugu macnaha gobolka ugu degmada badan marka laga tagay Banaadir, waxaa waaye gobolka Shabeellada Hoose.
Ku celi, ku celi.
Waa Shabeellada Hoose oo 7 degmo ka kooban.
Jawaabta ay bixiyeen kooxda u tartamaysa magaca Carays Ciise way garteen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Su-aasha xigta ee tartamayaasha ku tartamaya Cabdullaahi Suldaan Timacadde haddaan weydiino, waxaad sheegtaan gobolka Soomaaliya ugu xuduudaha gobollada badan. Gobol waxaa jira Soomaaliya gobollo badan xuduud leh, waa gobolkee gobolka ugu xuduudaha badan gobollada Soomaaliya?
Codka kor u qaatee.
Waa Cabdalle Xuseen, kuna tartamaya kooxda magaca Timacadde. Jawaabta haddaan isku dayo waa
Jawaabtii ay bixiyeen kooxdii ku tartamaysay magaca abwaanka Timacadde way saxeen, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Gobolka Soomaaliya ugu xuduudaha badan waa gobolka Baay, caasimadiisu waa Baydhabo. Wuxuu xuduud la leeyahay shan gobol: gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo. Shantaa gobol buu xuduud la leeyahay. Waa Gedo, Jubbada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Shantaa gobol buu xuduud leeyahay. Su-aasha xigta waxaa la tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa yuhuudigii sixray nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, magaciisa, yahuudiyaddii sixirtay nebigeenna. Waktiga ku xisaabtama, waktiga kooban yahay. Waxaad sheegtaa yahuudiyaddii nebigeenna sixirtay calayhi salaatu wasalaam.
Magacaygu waa Axmed Dac oo ku tartamaya kooxda Timacadde. Haddaan isku dayo su-aasha waa Khaajila.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxdii ku tartamaysay magacii abwaanka Timacadde way hareer mareen. Waxaan u soo gudbinaynaa dadweynaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Magacaaga sheeg walaal. Saciid Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Zaynab bint Alxaaris Alyahuudiya.
Tartamayaasha Cabdullaahi Suldaan Timacadde, waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday, gabadhii uu Alle u waxyooday.
Sidaa ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday ragga bes. Waxaa jiray gabdho uu Ilaahay u waxyooday. Nebi ma aha, nebiyad ma aha, bes waa loo waxyooday.
Magacayga waa Axmed oo ku tartamaya kooxda Timacadde. Haddaan isku dayo su-aasha waa Ummi Muusa, wa awxaynaa ilaa Ummi Muusa.
Soomaali ku sheeg.
Ummi Muusa, hooyadii Muusa calayhi salaam.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda Timacadde way saxeen, waxayna ku mutaysteen laba dhibcood.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha labada kooxood. Dabcan waxaan ku soo dhoweyn lahaa xubinka noo qaabsan qoraalka iyo xusuus dhowrka inuu noo kala sheego inta ay kala marayaan dhibcahooda labada kooxood, si aan u sii ambaqaadno tartankeenna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo xasuusinayaa labada kooxood ama labada kooxood ku tartamaya, kooxda Carays Ciise Kaarshe waxaa la weydiiyey 12 su'aalood, waxay ka jawaabeen 10 su'aalood, midna way qaldeen, midna haafay ka jawaabeen. Markaan isku celceliyo waxay noqonaysaa 21 dhibcood. Kooxda kale ee ku tartamaya magaca Cabdullaahi Suldaan Timacade, ayagana sidoo kale waxaa la weydiiyey 12 su'aalood, waxay ka jawaabeen 9 su'aalood, waxay qaldeen 3 su'aalood, waxayna ka faa'iidaysteen nuska ka soo haray kooxda Carays Ciise. Sidaas daraaddeed waxay ku leeyihiin 19 dhibcood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Tartanku waa noo socdaa, weli fare kama qodna. Waxay leeyihiin 19 iyo 21 weli way isu dhow yihiin. Min 12 su'aalood baa la weydiiyey, su'aalaha noo diyaarsanna 80 weeye. Waxaa laga yaabaa inaan dhaqso loo kala adkaanin. Waxaan ku noqon lahaa marka su'aal ama laba dhextaal oo rabno inaan dadweynaha weydiino, daqiiqada aan nasiino siinayna tartamayaasha. Su'aasha aan dadweynaha weydiinayna waxay tahay: xoolaha Soomaalidu dhaqato waxaa ugu caansan geel iyo lo iyo ari. Mid walbaba markuu 100 gaaro magac baa loo yaqaanaa. Haddaba waxaad sheegtaan boqolka geela magaca la yidhaahdo, boqolka lo'da magaca la yidhaahdo iyo boqolka ariga magaca la yidhaahdo. Ari iyo geel iyo lo magacaan ahayn baa loo yaqaanaa markay 100 gaaraan. Waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Faarax ma siina, waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Bulbul. Su'aashu waxa weeye: xoolaha la dhaqdo ee geela iyo lo'da iyo ariga mid walba markuu 100 gaaro magac baa loo yaqaanaa. Boqolka geela magacood, boqolka lo'da magacood, boqolka arigaasa magacood. Magacaaga sheeg marka hore. Tiro ariga, sax. Kadin geela waa sax. Lo'da maxaa loo yaqaanaa? Yaa caawinaya? Istaagna, taagnooda raalliga. Yaa caawinaya? Ayaa istaag. Horin ma ahan. Yaa caawinaya? Weli caawin u baahaya. Bulbul, ha fariisan inta lagu caawinayo. Maya. 100 lo lo'dana haye Faarax. Yaa maxaa tiri? Fadhi waa saxay. Geelu markuu 100 gaaro waa 100, waa kadin. Lo'duna markay 100 gaarto waa fadhi. Su'aasha xigta ee mar labaad aan dadweynaha weydiinayno waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaan dumarkan hoos ku qoran waktiga say ciddabaxooda xilligu yahay, xilli siday u ciddabaxaan dumarka hoos ku qoran. Dumarkaan sheegi doono: kow, gabar uur leh oo laga dhintay. Labo, gabar uur leh oo la furay. Saddex, gabar aan uur lahayn oo laga dhintay. Afar, gabar aan uur lahayn oo la furay. Mid walba ciddabaxeeda inaad sheegtaan. Waa mahadsantihiin. Waxyar ismaqallo, waxyar ismaqallo. Su'aasha waa la fahmaan maya. Haye Faarax, kusoo dhawow, magacaaga ku bilow, korna u hadal. Waa laba gabdhood gabadha uur kale, waa mid la furay iyo mid laga dhintay. Iska hubi: gabar uur leh oo laga dhintay iyo gabar uur leh oo la furay.
Gabar aan uur lahayn oo la furay iyo gabar aan uur lahayn oo laga dhintay. Waa garta. Waa gabadha, gabdhaha wada caadiye. Gabadha aan uurka lahayn oo la furay ciddidada waa imisa? Waa 3 bilood ciddadeedu. Gabadha aan uurka lahayn oo laga dhintayna? Haa, wah, waa imise dee? 4 bilood iyo 10 casho. Su-aashaan weydiinay Faarax dhammaantood wuu saxay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Laakiin meesha u dambaysa ee 3 bilood gabadha aad tiri, haddaan ka jawaabno, gabadha uurka leh ee laga dhintay iyo gabadha uurka leh ee la furay labaduba waxay ku idabaxaan markay uurka dejiyaan oo ilmaha dhalaan. Gabadha uurka aan lahayn ee laga dhintayna waxay ku idabaxdaa 4 bilood iyo 10 casho, sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay. Gabadha aan uurka lahayn ee la furay 3 bilood waa saddex caado ama saddex dhiig markay ku dhacaan, 3 bilood bayna noqonaysaa kulley waa, laakiin waa saddex caado ama saddex dhiig markay hesho way ku cidda baxdaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo laabanaynaa tartamayaasha, dadweynuhuna waa mahadsan yihiin. Su-aasha xigta waxaa tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaan xayawaan ka mida xayawaanka oo sida dumarka caadadu ku dhacdo. Xayawaan waxaa jira, raalli ahaada aan ismaqalno, xayawaan waxaa jira xayawaanada ka mida oo sida dumarka ay caadadu ku dhacdo ama dhiigga hela. Waa xayawaankee? Waxaana Carays Ciise Kaarshe.
السلام عليكم. أنا magacayga Zakariya Cabdinuur oo rabaa inaan ka jawaabo su-aasha gruupka Carays Ciise. Haddaan ka jawaab, haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, waa fiidmeer ama kibilees loo yaqaan qofka.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda u tartamaysay Abwaan Carays Ciise waa sax, waxayna ku mutaystay laba dhibcood.
Su-aashii way haleeleen, wayna haleeleen, wayna ka jawaabeen. Xayawaanka fiidmeerta la yidhaaha ama kibili hadda sida loo yaqaano, sida dumarka caadada ku dhacdaa. Su-aasha xigta waxaana tartamayaasha Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Waxaad sheegtaan xilligii la aas-aasay Ururka Midowda Afrika. Goormo ayaa la aas-aasay Ururka Midowda Afrika?
Waxaa la aasaasay 1963.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda Tima Cadde way haleeleen, waa sax, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha ku tartamaya magaca Carays Ciise Kaarshe. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa shan ka mida dhirta ka baxda Soomaaliya oo ka bilowda xarafka ja. Shan geed ama shan dhir ah oo ka baxda dhulka Soomaalida oo ka bilowda xarafka ja. Waxay ku codsanayna inaan waqtiga ku xisaabtantaan. Waqtigu bardhamaad buu leeyahay, waa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo wax la jiro waa idinka tageen. Ku xisaabtama. Haddii aydan garanayn iska soo gudbiya, haddaad garanaysaan hore uga jawaaba. Ku soo dhowaada.
Cabdalla Xuseen.
Mikrofoonka u dhowa codka.
Haddii aan jawaabta isku dayo, waa jaleelo, jawar, jucub iyo gerjin.
Dhirta Soomaalida ka baxda wuxuu ka jawaabay hal geed, waxaana ka sugaynay shan geed. Labada kooxood waxba kuma waxba kuma mutaysanaysid, waxba kuma lahan. Su-aashu waa ugu yaraan shan geed baan rabnay. Haddaad laba gaarsiin lahayd waxay ahaan lahayd. Waxaan u bandhigaynaa dadweynaha Soomaaliyeed shan geed oo ka mid a geedaha Soomaaliya ka baxa oo ka bilowda xarafka ja. Inaad soo dhawaataan baan jeclaan lahayd ragga gadaal jooga si ay su-aalaha qaar uga jawaabaan. Magacaaga?
Waa jino, jilo, jaleelo, jaleelo iyo jiiq iyo jeeri, shantaas geed wey.
Adeerkan Cabdullaahi shanta geedba wuu sheegay.
Geedo kalena way jiraan oo Soomaaliya ka baxa. Waxaa ka mid a jeerinka, jilabka, jirjiroolaha, jajaboodka, jiica, jilabka. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Su-aashii xigta waxaa iskale tartamayaasha Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde. Waxaad sheegtaa magaalada aan cudurka daacuunku gelin, magaalo ka mida magaalada caalamka oo aan cudurka daacuunku gelin.
Jawaabta haddaan isku dayo waa magaalada Madiina.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda Abwaan Timacadde waa sax, waxayna ku mutaysteen laba dhibcood. Almadiina almunawara.
Magaalada aan daacuunku gelin waa magaalada Madiina Almunawara. Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaan, waxaa jirta suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka oo saxaabigii marna amiir muminiin Cumar binu Khadaab uu sababteeda ku islaamay. Haddaba waxaad sheegtaa suuraddii uu Cumar binu Khadaab sababteeda ku islaamay.
Anigoo magacaygu uu yahay Mahad Suudi Maxamed, una tartamaya Abwaan Carays Ciise, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa Suurat Lkahf.
Bismillah. Jawaabtii ay bixiyeen kooxdii ku tartamaysay Abwaan Carays Ciise way hareer mareen. Ka faa'iidaysta kooxda Timacadde, ha ka faa'iidaysato.
Bismillaah, aniga waa Cabdiqaadir Islaan Mursal, kuna tartamaya magaca kooxda Abwaan Suldaan Timacde. Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa Suuratu Taaha.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda Timacadde waa sax, waxayna ku mutaysteen laba dhibcood.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Cabdullaahi Sultaan Timcaddaa iskale tartamayaasha. Waxa aad sheegtaan goormo ayaa la aas-aasay ururka Qaramada Midoobey? Goormo ayaa la aas-aasay ururka Qaramada Midoobey?
Markaa jawaabta sheeg, jawaabta ku celi. Okay, waa sax, waa jawaabta waa
Jawaabta saas ahaa. Ku celi. Su-aasha aan weydiinay tartamayaasha Cabdulaahi Suldaan Timacadde ee ahayd goormo ayaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobey, jawaabta ama warcelinta ay soo celiyeen ee ay yidhahdeen 1945-tii waa sax, way haleeleen, waxayna ku mutaysteen laba dhibcood. Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Abwaan Carays Ciise Kaarshe. Waxay tahay haddaba su-aashu, waxaad sheegtaa suuradda u shafeeca qaadaysa qofku hadduu akhristo, suurad ka mida Qur'aanka Kariimka oo u shafeeca qaadaysa qofku hadduu akhristo.
Jumhuurka raba inay
Sax waay, sax waay.
بسم الله، أنا magacayga Cabaas Cabdullaahi oo tartamaya kooxda Carays Ciise. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Suurat Almulk.
Kooxda u tartamaysa Abwaan Carays Ciise waa sax, Suurat Lmulk ama Tabaarak, nin walba sida uu yaqaano.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhii u horreysay ee islaamnimo ku shahiiday. Waxaad sheegtaan gabadhii u horreysay ee islaamka ka shahiiday magaceeda.
Kadib xoogaa.
Magacayga waa Axmed oo ku tartamaya kooxda Timacadde. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Sumaya.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda ku tartamaysa magaca Timacadde waa sax. Isdejiya, anaga cadaalad ayaan samaynaynaa, isdejiya. Waa sax, waxayna mutaysteen laba dhibcood.
Waxaan mar labaad codsanaynaa inaad deganaan samaysaan, maadaama ay tartan aqooneedkanu dhaxtaal ahaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa abwaankii saddexaad ee Soomaaliyeed ee yaraa ee la ohan jiray Xuseen Cabdulaahi Xasan inuu tixdii gabayga ahayd halka nooga tiriyo isaguna. Abwaan, soo dhowow.
Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Xasan. Maanta waxaan ii soo jeedinaa tix afka hooyo ah. Afku saanad culus iyo sahay weeye, adag oo kula simaysa khayrka, marna waa sad kuu gaaro, sumad weeye dhigano, sinjigaaga sheego Af Soomaali weeyaan. Af Soomaali waa subag, waa sooriyo iyo malab, sixin weeye daray aho, ninkii aan saxdii baran si kastuu u baahdaba kala saari maaye.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay abwaan Cabd abwaan Xuseen. Af Soomaaligu waa subag. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddana tixaha ay noo tireen abwaanada Soomaaliyeed. Waa abwaano, waa tixa gabayo oo laga tiriyay mar hore afka Soomaaliga. Waxaa jira abwaan Soomaaliyeed oo dhallinyaraha oo gabay u alifay jaaliyadda Soomaaliyeed, maamulka jaaliyadda ee Fiyeena. Runtii waa tix cajiiba. Afkii muuqa beelee dayaca meesha sare gaaray, ee macaankii Soomaaligu, ee macaankii naxwihii guurayee maraya meel hoose, murti hodana, mahmaah facweyn, maanse iyo jiifto, hab kastoo laguu meeriyo macallin kuu sheego, oo mufti cilmigeed maali jiray miidda ku darsiiyo, xaraf hadalka kaa meegaya iyo malahan deelqaafe, halkuu maanta yaallaana waa mashaqo iyo ciile. Isagoo qalfoof mana noqdoo diirka sara mayrmay oo macluul la wiiqmoo haddana midabtirmoo aasmay, jaaliyad muciinsaduu heloo meel kasta u taagan oo maamul hagaagsani wadoo huraya maankooda. Mar haddii afkeennii dirgo ay maanta la xusaayo oo murtidii Soomaaligu dhaadan jiray miiska hore taallo, Rabbi mahaddii weeye iyo xubnaha talada noo meershay, macbuudkii talada waafajaan mahadinaynaaye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa tix ku saabsan maamulka jaaliyadda. Su-aasha xigta waxaa iskala tartamayaasha ku tartamaya magaca Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaa, su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa duulaankii u dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaaday magaciisa. Duulaankii u dambeeyey ee nebigu galay calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaah, magacayga waa Cabaas Cabdullaahi, una tartamaya kooxda Carays Ciise. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Tabuuk.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda Carays Ciise way haleeleen, sax waay, waxayna ku mutaysteen laba dhibic. Tabuuk.
Jawaabtu waa Tabuuk, qaswadii u dambeysay nabigu calayhi salatu wasalaam uu qaaday. Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee nebigeenu ku daba tukaday. Laba asxaabi ee waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam oo tujiyey oo gadaashooda ku tukaday oo imaam u noqday, isna ma'muum u noqday. Labada asxaabi magacooda sheega.
Bismillah, waa Cabdille Xuseen, kuna tartamayo kooxda Timacadde. Jawaabta haddii aan isku dayo waa Abubakar iyo Cumar bin Khataab.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxda ku tartamaysa magaca Abwaan Timacadde way hareer mareen, nus ayay sheegeen. Abuubakar waa sax, saas darteed waxay ku heleen meesha hal dhibic. Ka faa'iidaysta.
Su-aashii ahayd labadii asxaabi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday, tartamayaasha Cabdullahi Suldaan Timacadde qayb ayay sheegeen, waxay ku muutaysteen hal dhibic. Qaybta kale, jawaabta kale ama warcelinta kale waxaan ka sugaynaa tartamayaasha Carays Ciise si ay uga faa'iidaystaan.
Anigoo Cabdiraxmaan Mustafe, una tartamay kooxda Carays Ciise, waxaanu leenahay Sacad ibnu Cubaad.
Jawaabtii ay bixiyeen kooxdii ku tartamaysay Abwaan Carays Ciise way hareer mareen. Dadweynaha fursad bas hal mar haye. Waa dadaashay bas waad hareer martay.
Su-aasha xigta waxaa iska leh tartamayaasha ku tartamaya magaca Carays Ciise Kaarshe. Nin ayaa wuxuu u yimid dad meel fadhiya, wuxuu ku yidhi, "War imisaa tihiin?" Carays Ciise Kaarshe iska leh. Dad meel fadhiya u yimid, wuxuu ku yidhi, "War imisaa tihiin?" Waxay ugu warceliyeen, "Inta annagu aan nahay marka intoo kale lagu daro oo haddana barkeed lagu daro oo haddana rubuceed lagu daro oo adigana lagu kaa daro ayaan 100na. Inta aan nahay marka intoo kale lagu daro oo haddana barkeed lagu daro Oo haddana rubuceed lagu daro oo adigana nalagu kaa daro, waxaan noqonaynaa 100 qof. Dadka meesha fadhiya imisay ahaayeen?
Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, inta meesha fadhiya dad waxay ahaayeen 36.
Kooxda Carays Ciise waa sax, waxayna mutaysteen laba dhibcood. Waa 36 qof.
Jawaabtii way haleeleen. Dadka meesha fadhiya 36 bay ahaayeen. Haddii 36 kale lagu daro waa 72. Haddii barkeed oo 18 lagu darana waa 90. Haddii rubuceed oo 9 ah lagu darana waa 99. Haddii isaga lagu darana 100 bay noqonayaan. Su-aasha xigta waxaa le tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaan, waa iyaduna xisaab. Waxaad sheegtaan, waxaa lagaa rabaa maxsuul wadar xisaabeed 100 ah inaad heshid adoo adeegsanaya lambarada hal keliya shan mar. Waxaa lagaa rabaa inaad adeegsato shan mar hal hal hal, ooda tare kale adeegsan. Laba ma adeegsan kartid, saddex ma adeegsan kartid, afar lambar kale ma adeegsan kartid, hal keliya adeegsanaysaa. Waxaana lagaa rabaa maxsuulka ama wadartu inuu 100 noqdo. Ku soo dhowaada. Shan mar ba adeegsan kartaa halka, laakiin tiro kaloo xisaabeed ma adeegsanaysid. Wadartarka u soo baxaysana waxaa la rabaa inay 100 noqoto. Inoo waqti ka faa'iidaysanaynaa. 111 waxaad ka jartaa 11, waa 100. Waxaan kow ahayna ma isticmaalin. 111 waxaad ka jartaa 11, 100 baa soo haraysa. Wax kalena ma isticmaalin. Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha Carays Ciise Kaarshe. Jawaabtuna waxay tahay, su-aasha xigta waxa weeye, waxaa iskale Carays Ciise Kaarshe. Waxaad sheegtaan asxaabigii ay uu geeridiisa carshigu ku la ruxmay. Asxaabigii geeridiisa carshigu la ruxmay.
Tartamihii ka socday kooxda Carays Ciise waa sax, waa Sacad bin Mucaad Al Ansaari.
Su-aasha xigta waxaa iskale tartamayaasha ku tartamaya Cabdullaahi Sultaan Timacadde. Waxaad sheegtaa asxaabigii sunta cabay intuu bismillaah yiri aan waxba ku noqon. Asxaabigii intuu sunta cabay bismillaah yiri sunta cabay waxba ku noqonin, magaciisa ku soo dhowaada, waqtigana ku xisaabtama.
Anigoo ah magacayga Axmed, ku tartamayo kooxda Timacade, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa Khaalid ibn Waliid.
Jawaabtii uu bixiyey tartamaha ka socday kooxda Abwaan Timacadde waa sax, Khaalid ibn al-Waliid. Waxayna mutaystay laba dhibcood.
Qolo kasta waxaa u hartay laba su'aalood, qolo kasta hal su'aala u hartay. Waxaan umaleeyaa maadaama ay dhalinyaro u badan yihiin, bal waxaan weydiinaynaa su'aalo isboortiya. Waxaan kaa rabnaa su-aasha tartamayaasha ku tartamaya magaca Carays Ciise Kaarshe. Waxaa jira waddan adduunka ka mida kubadda cagta oo 2 sano isku xigta, laba jeer isku xigta koobka adduunka qaaday. Waddankee buu ahaa waddankii laba jeer oo isku xigta koobka adduunka ku guulaystay?
Bismillah, magacay waa Cabaas Cabdullaahi, kooxda Carays Ciise. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Uruguay.
Su-aasha uu jawaabta uu bixiyey tartamaha ka socda Carays Ciise wuu hareer maray.
Waxay raalli ahaada haddaad ka faa'iidaysanaysaan tartamayaasha Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdiqaadir Cismaan Mursal, kuna tartamaya kooxda Abwaan Sultaan Timacadde. Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa Raadiye.
Tartamaha ku tartamaya kooxda Cabdulaahi Suldaan Timacade jawaabta wuu hareer maray. Hadday ka faa'iidaysanayaan dadweynaha.
Magacaaga sheeg.
Jawaabta uu bixiyey magacaga Maxamed Axmed Taajir waa sax, waa Talyaaniga, waana 34-tii iyo 38-dii.
Su-aasha xigta waxaa iska leh tartamayaasha Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Waxaad sheegtaa waddanka aan joogno ee Australia koobkii ugu dambeeyey ka qayb galeen, marka laga soo tago 2008-dii oo waddankooda la martigeliyey, tartankii kale ee ugu dambeeyey ee koob adduun ama Yuura ee ugu dambeeyey ka qayb galeen. Tartankii caalami ahaa, tartan caalami, tartankii ugu dambeeyey waddanka Australia uu isreereeb intuu ku soo baxo ka qayb galo.
Anigoo Maax oo ku tartamaya kooxda Suldaan Timacade, koobka ay ku soo baxday ee ay ka qayb galayso waa koobka Euro 2016-ka.
Kii ugu dambeeyaan kure ka qayb gashay, way ka qayb gelaysaa kan.
Wuxuu ahaa kii ay kama ayna qaybgelin koobkii adduunku ahaa, way kuma ayna soo bixin, way ku hadheen.
Tartan caalami ah waxaa ugu dambeeyay Austria ay kasoo qayb gashay 98-dii oo ay isku group ahayn iyada, Austria iyo Chile oo 98-dii.
Carays Ciise Kaarshe wuu saxay, wuu haleelay. Waddanka Australia koob uu ka qayb galay waxaa ugu dambeeyey 1998-dii koobkii adduunka.
Faa'iidaysi eega.
Dhibcu leeyahay.
Faa'iidaysi.
Tartankeenii aan ku tartamayaan dhallinyarada labada kooxood ee labada abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacade iyo abwaan Carays Ciise Kaarshe, iyadoo aan fari ka qodnayn caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Waxaan ku codsanaynaa xooghaynta ama xusuus dhowrka inay noo kala sheegto dhibcaha ay kala heleen si aan u ogaano natiijada iyo kooxdii guulaysatay. Kooxna ma guuldarraysan, kooxdii aan guulaysanina. Tartanku waa bilow, laakiin waa kii u horreeye, kii u dambeeyey maaha. Waxaan rajaynaynaa tartamo intan ka qiimo badan ama ka badan inaan qabanno haddii Alla idmo, iyo dhallinyaro kale oo dhallinyarada hadda tartamaysa aan ahayn, insha Allah. Haddii Alla idmo tartamada waan joogtaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xusuus dhowrka ama xoghaynta inay noo sheegto koox walba dhibcaha ay mutaysteen.
Haddaan ku bilaabo natiijada, haddaan ku bilaabo natiijada kooxda Carays Ciise Kaarshe, waxaan weydiinay 20 su'aalood, waxay ka jawaabeen 17, may 16 su'aalood. Saddex su'aalood way khaldeen, hal su'aaloodna waxay heleen haaf. Waa 16, laba ku dhufo waa 32, hal ku dar waa 33, iyo laba ay ka faa'iidaysteen, waxay noqonaysaa 35 dhibcood. Kooxda Carays Ciise Kaarshe waxaan weydiinay 20 su'aalood, waxay ka jawaabeen 16 su'aalood, waxay khaldeen saddex su'aalood, waxay haaf ka jawaabeen hal, waxayna ka faa'iidaysteen hal su'aal oo laba dhibcood ah. Waxay noqonaysaa 35 dhibcood. Kooxda kale Cabdullaahi Suldaan Timacade, ayagan sidoo kale waxaan weydiinay 20 su'aalood, waxay ka jawaabeen 14 su'aalood, waxay khaldeen afar su'aalood, shan su'aalood ay khaldeen, halna haaf ayay ka jawaabeen. Waxayna ka faa'iidaysteen saddex. Meesha waxay ku leeyihiin 32 dhibcood. Waa 14 su'aalood oo laba lagu dhuftay, saddex ay ka faa'iidaysteen, hal ay hal ka heleen iyo shan su'aalood ay khaldeen. Waa 35 Carays Ciise, 32 Cabdullaahi Suldaan Timacade.
Waa ku fahansiinaynaa sida xoghayntu ama ay noo soo gudbisay. Su'aalaha la weydiiyey koox walba 20 su'aalood bay ahaayeen. Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacade tartamayaasheedu waxay la weydiiyey 20-kii su'aalood, 14 baad ka jawaabteen oo min laba waa 28. Su'aal iyo midna hab bar baad sheegteen, waa 29. Ka faa'iidaysigu waa saddex dhibcood, waa su'aal iyo bar, saddex su'aalood maaha, waa su'aal iyo bar, su'aal iyo bar waaye, waa saddex dhibcood, waa 32. Sidaasaad ku hesheen. Tartamayaasha ku tartamaya Carays Ciise Kaarshana su'aalihii 20-ka ah la weydiiyey waxay ka jawaabeen 16 su'aalood, soma 16 su'aalood oo 32-a iyo su'aal ay haaf ka jawaabeen oo 33-a iyo hal ay ka faa'iidaysteen 35. Natiijada markaan qiimeynay, waxaa ku guulaystay tartankii maanta aan qabannay tartamayaashii ku tartamayey magaca Carays Ciise Kaarshe. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul wanaagsan. Kooxda kalena lagama guulaysan mana guul darraysan laftigoodu, iyagana hambalyaan leenahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa dhallinyarada ka soo qayb gashay tartanka ee naga oggolaaday inay tartanka ka soo qayb galaan sida habsamida lahayd ee waafiga ahayd ee edebta lahayd ay uga qayb qaateen tartanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala qayb galay. Waxaan hadda gudagalaynaa guddoonsiinta hadeedihii koox walba ay mutaysatay. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Asad Cadaani, inuu guddoonsiiyo koox walba abaalmarinta ay mutaysteen. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa labada kooxood ee halkan tartanka wanaagsan ku soo gudbiyey. Waxaa kaloaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta mudan ee sida wanaagsan una dhegaystay una samray ilaa iyo inta barnaamijku inoo dhammaanayey. Waxaana jeclahay hadda inaan deg deg u gallo qaybinta shahaadooyinka. Waxaan jeclahay inuu halkan isa soo taago, isna uu nagala qayb qaato Xuseen Gorod iyo Xaaji Cabdulaahi Xasan, ay nagala qayb qaataan siinta dhallinyarada shahaadooyinka, haddii Ilaahay yidhaahdo ay ku soo dhowaadaan. Waxaan ku horraysiinaynaa shanta xubnood ee ku guulaystay iyagu tartanka oo ah kooxda Carays Ciise Kaarshe. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shahaadooyinkaan guddoonsiinaynaa iyo hadiyadaha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa shahaadooyinka ayaan guddoonsiinaynaa marka ugu horraysa. Kulligoodna waan wada hambalyaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gudagelaynaa guddoonsiinta shahaado sharaftii ama shahaado aqooneedka ay mutaysteen. Waxaan u yeerayaa xubin xubin baan rabaa inaan ugu yeero tartamayaashii ku tartamaya magaca Carays Ciise Kaarshe. Waxaan u yeerayaa Mudane Sakariye Cabdinuur, soo dhowow.
Fadal qaado.
Xagga fiiri.
Inta fiiri.
Waxaan u yeerayaa tartamaha labaad, Cabbaas Cabdulaahi Cabdulle. Tartamaha saddexaad, Mudane Maxamed Ibraahim.
Gabayga noo aqrinaya.
Abwaan Soomaaliyeed.
Abwaan Soomaaliyeed, soo barbaar insha Allah, soo kac, af Soomaaliga xilli ka qaado insha Allah.
Waxaan u yeerayaa tartame Axmed Nuur Abikar.
Shahaadada qaado.
Tartame Axmed Nuur Abikar. Adinka wad adinka. Waxaan u yeerayaa tartame Cabdimaalik Xasan, abwaan Cabdimaalik Xasan.
Ayaga markay duufeenayaan isku soo baxsana.
Waxaan u yeerayaa tartame Mahad Suudi Maxamed.
Kuwana kusoo diyaarinaa marka.
Soo gal. Waxaan u yeerayaa tartame Cabdiraxmaan Cali. Soo dhawa hadar, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhawaad Xuseen Guri, soo dhawo saaxiib. Kooxda kale ee tartamayaasha laftooda way guulaysteen, lagama guulaysan. Waxaan u yeerayaa tartame Cabdalle Xuseen, mudane tartame Cabdalle Xuseen. Surwaal qabaa noo iman. Waxaan u yeeraynaa tartame mudane Maxamed Maax. Waxaan u yeeraynaa tartame mudane Cabdi Xuseen Xirsi.
U yeeraynaa tartame mudane Axmed Mayow Cabdiraxmaan. Waxaan u yeerayaa tartame mudane Cabdulqaadir Mursal. Shahaada ha qaato kaadi. Waxaan u yeerayaa Abwaan Xuseen Xasan. Waxaan u yeerayaa mar labaad saddexdii wiil ee abwaanada ahaa inaan hadiyadahoodii saxda ahaa shahaadooyinka marka laga reebo guddoonsiiyo. Ha soo dhowaadaan Cabdimaalig Maxamed, Maxamed Ibraahim iyo Xuseen. Saddexdiinaba soo dhowaada, dhexda soo istaaga. Waa saddex abwaanoo Soomaaliyeed oo noo tiriyey tix gabayo, saddex tix oo ku saabsan afkeenna hooyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadiyadahoodiina guddoomiyaha guddoonsiinaya. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, waxaan mar labaad u mahad celinaynaa maamulka jaaliyadda ee noo suurtogeliyay inuu kulankan hirgalo. Waxaan ugu talagalnay inaan guddoonsiino shahaado sharaf. Waxaan jeclaan lahaa inaan guddoonsiino shahaado sharaf. Waxaana guddoonsiinayna guddoomiyaha annaga Macalin Mukhtaar.
Haddeerna la guddoonsiinayaa insha Allahu saddexdii xubnood ee soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee su'aalaha iyo jawaabaha iyo intaasoo qof oo qurux badan ay isugu yimaadeen. Saddexdii xubnood ee hawshan inoo soo qabanqaabiyey waxaa inoo guddoonsiinaya insha Allahu adeer Xaaji Cabdulaahi Xasan. Waxaana ugu horraynayaa mudane Mukhtaar Cabdulqaadir Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyaha xafladdan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigayaa Cabdiladiif Jamaal Cabdulqaadir, isna aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigayaa mudane Taajir Cabdulaahi Axmed Taajir.
Sheekh Cabdullaahi, abwaanka afka Soomaaliga Axmed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celinno, marka laga soo tago maamulka jaaliyadda hirgeliyey, xubin kaloo muhiimah oo runtii kaalin wax ku oola ka qaatay, aadna isugu xilqaamay, wakhti badanna runtii geliyey. Mar labaan aan u mahad celinayno, waa ninkii kameramaanka noo ahaa, runtii aad isugu hawlay. Mar labaad mahadsanid baan ku leenahay. Waxaan rabnaa inaan shahaado sharaf guddoonsiino mudane Guuleed Maxamed Ibraahim. Soo dhowow. Maadaama Qur-aanka Ilahan ku khatimanay, inuu haddana asagu noo xiro Waxaan u yeerayaa wiilkeennii yaraa Maxamed Cabdalla Daa'uud inaan hadiyad guddoonsiino, xafladdana uu noo gebagabeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Xafladduna sidaasay noogu xidhan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casho fudud baynu cashaynaynaa, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمل. صومالي وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. صومالي وأفتخر. صومالي. يا إلهي أعد لنا بلادنا، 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 بلادنا يا مقتدر. يا إلهي أعد لنا بلادنا يا مقتدر، فإنني صومالي.